Anigu runtii maanta farxaddayda caadi maaha, farxaddayda maanta caadi maaha. Weligay tacliinta waan jeclaa, laakiin xisaabtan ay samaysay gabadheennii kuma xisaabtameen hadda ka hor. Iskool secondary ha dhameeyaan, jaamacad ha galaan, dhakhtar ha noqdaan, lawyer ha noqdaan baan ku xisaabtami jiray mooye, muhiimadda middan ay leedahay maanta baan arkay. Aad baad u mahadsantihiin. Ballan baan idin qaaday, waan idin garab istaagay insha Allah. Haddana waxaan ballan qaadayaa 1 milyan oo shilin baan siin doonaa jaamacaddan. Haddaad harqaamo ku gadanaysaan iyo haddaad wax kale ku gadanaysaan, idinkeeda joogta. Aniga gabadhanaytow ahlu khayrka oo Ilaahay u sheegi karo, Nimco la yidhaahdo, kaale hor soo istaag. Hadda wixii ka dambeeyana waan wada hadlaynaa, waan tashanaynaa, waan garab istaagayaa sidii dhul loo raadin lahaa oo weyn welibo, oo dhulkaasaytowna xoolihii wax kasta loogu aruurin lahaa, oo jaamacad rasmi mise college rasmi loo dhisi lahaa insha Allah. Hadduu nafta Alla igu simo, saasaad ogaanaysaan. Walaalkay asaga waxaa weeyaan kadis bay ku ahayd meeshan, kumuusan soo talagelin, dan kale unba u yimid. Asagana wixii maaragtay waa nin aan aad u jeclahay runtii, nin dhalinyaro eh oo laga soo doortay Lafey, oo markii ugu horreysay oo baarlamaan uu soo galay eh, oo meel kasta oo uusan ka tegin North Eastern aan jirin weeyaan. Horta aan idin sheegay, waa xidig, xidig waxaa weeyaan hadda u soo baxay. Anoo kale hadda maskiin si doqonayaa soo ma waa kaa raggii maa xilka la wareegi lahaa.
Kaama maaran, kaama maaran.
Waad i maqasheen soo ma? Waa nin tolle. Haamey baan isla tagnay, Limo ayaan isla tagnay, baa halkaas baan u dhegeysta. Dhamajaali baan isla tagnay, meelo badan buu tegey. Oo ninkan waa nin Mandera baa laga soo doortay, waa tolka iyaga. Niman Murule la dhaha ma maqasheen? Murule soo maqle ile gabdhahan waa badan bay guursadeen soo ma? Annagana gabdhahood waan guursanay soo ma? Marka waan isnahay. Marka asagana waa hadli doonaa. Aniga waa saasaan idigu ballan qaaday. Harqaamana waan dooni doonaa, meelo badan baan gargaraaci doonaa. Maqlaysaa soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayadana Ilaahay naguma hongoobinayo.
Insha Allah.
Soo mida garan. Marka dadaalka sidaa u wada, shaqaysta, gacantiina ku ciilbaxa. Waad maqashaan soo ma? Harqaamaha haddaad barataan, marka dambe hataa kuwa waaweyn intaan idin soo gadno, yaad uniformka dowladda o dhan hagaajin kartaan, yaad dharkanaytow la xiranayo oo dibadda laga keenaya intaad ku hagaajin kartaan. Waad gartaan soo ma? Materialka unbaa laga soo gadi meel, wax kasta idinkaa talanaysaan, hadday kurdo tahay, hadday dirac tahay, hadday wax kasta tahay, soo maa? Wixii oo dhanbo. Marka waad shaqaysan doontaan gabdhaheenna. Gabadha waxaa gacanta oogu jira oo jeebka oogu jira waa wax mujtamaci guud loo hayo. Ninka in badan oo mas'uulna way jiraan, laakiin meelo kale oo laablaabo iska gala, qaad baa lagu cuni. Soo waxa garta maaha. Ani baayarta waxba kama qabi. In baayaro la guursado oo tolka la badiyo way fiicanta soo ma? Soomaalida balka soo fiicno.
Aad iyo aad.
Haye, waaye. Laakiin gabadha waxa weeyaan ummadda Soomaali burbur baa ku dhacay 30 iyo dhowrkii sano oo soo dhaafay. Maantana ummad ka qiimo badan adduunka way yar tahay. Waxaa badbaadiyeen gabdhihii Soomaali baa badbaadiyeen. Carruurtii iyaga ayaa ku mintideen, ayagii baa wax baray, diintii baray, iskuulka caadiga ha baray, u rafaaday, dugsiga baray. Wax allaale wixii gabar ku saabsan, ani Faarax baan ahay, diyaar baan u ahay. Waad maqlaysaan soo ma?
Maasha Allah.
Marka horey baan ka tashanaynaa.
Jazaaka Allahu